Nasra Daawuud Ismaaciil, hooyada Safiye Cali Guure, ayaa ka dhigtay ku-xigeenkeeda howlaha daabulidda hubka fudud ee magaalada dhexdeeda ah, sida bambooyinka gacanta iyo bistooladaha. Safiya Cali Guure Colow waxay Al-Shabaab u qaabilsaneed kaydinta qoryaha AK-47, RPG, bistoolado iyo bambooyin. Waxay ku bedelatay guri kira ah iyo lacag dhan $165 bishiiba. Sakariya Xasan Yuusuf ayaa isna Al-Shabaab u qaabilsanaa qaybta amniyaadka. Waxa uu qayb ka ahaa dhowr iskuday oo aysan ka dhalan wax khasaare ah, sida F1 bam lagu tuuray iskuulka 21-ka Oktoobar ee degmada Howlwadaag. Maxamed Ciise Sheekh Cumar ayaa isna isku soo bedelay dhowr shaqo oo kale ah mid uu dadka deegaanka Kuunyo Barrow ku caburin jiray, isagoo u diiwaan gashan waxa ay ugu yeeraan xisbada. Waxauu sidoo kale qayb ka ahaa koox weeraro dhuumaaleysi ah qaado jabhado. Muqdisho ayaa loo soo wareejiyey si uu u qabto laba howl oo midna ay tahay jaasuusnimo ama indheindheyn, midda kalena ay tahay ku tuurista bambooyinka fariisimaha ciidamada booliiska. Bambooyin aan dhalin khasaare ayuu ku kala tuuray laanta Albaraka iyo warshada biyaha Caafi. Cabduqaadir Abuukar Xasan waxa uu ahaa isku-duwaha kooxdan iyo howlgeliyahooda, inkastoo Cabdiqani Xasan Xaashi Siyaad uu ahaa madaxa qarsoon ee magaalada Muqdisho kuwooda haya howshan aan midba kan kale meel ku sheegin magaciisa, marka laga reebo Safiye iyo gabadheeda Nasra, oo iyaga deegaan ahaan u deganaa guri ku yaalla Oodweyne oo ahaa kaydka hubka lagu fuliyay hagardaamooyinka argagixisada. Xiriirka kooxdan oo ay dabagal ku haysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa ugu dambeyn ka soo kala qabtay Yaaqshiid, Hodan, Daynile iyo Ceelasha Biyaha Nofembar sanadkii tegey. Janawari ayaa lagu soo wareejiyey maxkamadda ciidamada oo xilligaasi u dirtay xabsi ku-hayn si loo soo dhammaystiray cadeymaha xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ay u baahnaayeen. Februari bilowgeeda ayuu xafiiska xeerlaalinta codsaday maxkamadeynta 60 eedeysana, waxayna maxkamaddu aqbashay 25-kii Maaj sanadkan. Fadhiyo kala duwan oo ay maxkamaddu u fadhiisatay waxaa si siman fursad loo siiyey xeerlaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada u doodayay eedeysanayaasha kaalintooda sharci. Ugu horreynba xafiiska xeerlaalinta ayaa soo bandhigay hubkii lagu soo qabtay raggan oo isugu jira AK-47, bistoolado, bambooyin iyo RPG. Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa u sheegay garsoorayaasha in kooxdan ay sahan u ahaayeen unugyo kale oo argagixisada soo dirsadeen, kuwaasi oo markii ay waayeen fursaddii bistooladda ku beddeshay qorshaha kooxdan lagu soo qabtay. Wuxuuna maxkamadda ka codsaday in la mariyo ciqaab u dhiganto qodobada ay kusoo eedeeyeen. Qareenada u doodaya eedeysanayaasha ayaa codsaday in loo naxariisto maadaama ay iskudayadoodii ugu horreeyay aysan dhalin khasaaro, iyagoo si gaara maxkamadda uga codsaday in la siiyo xorriyadeeda Nasra maadaama aysan ka baxsan karin howl ay waalidkeed ku jireen. Maanta ayay maxkamadda ciidamada ku kala xukuntay: 1, Cabduqaadir Abuukar Xasan cimrigaha ha ku furto xukun ah xabsi daayin, halka min 15 sano oo xabsi ciidan ay ku kala xukuntay Safiya Cali Guure, Cabdiqani Xasan Xaanshi, Maxamed Ciise Sheekh Cumar, Sakariya Xasan Yuusuf. Sidoo kale maxkamadda ayaa 3 sano oo xabsi ciidan ah ku riday Nasra Daawuud Ismaaciil, sida uu u sheegay dhinacyada dacwadda gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho. Nasra Daawuud Ismaaciil, hooyada Safiye Cali Guure, ayaa ka dhigtay ku-xigeenkeeda howlaha daabulidda hubka fudud ee magaalada dhexdeeda ah, sida bambooyinka gacanta iyo bistooladaha. Safiya Cali Guure Colow waxay Al-Shabaab u qaabilsaneed kaydinta qoryaha AK-47, RPG, bistoolado iyo bambooyin. Waxay ku bedelatay guri kira ah iyo lacag dhan $165 bishiiba. Sakariya Xasan Yuusuf ayaa isna Al-Shabaab u qaabilsanaa qaybta amniyaadka. Waxa uu qayb ka ahaa dhowr iskuday oo aysan ka dhalan wax khasaare ah, sida F1 bam lagu tuuray iskuulka 21-ka Oktoobar ee degmada Howlwadaag. Maxamed Ciise Sheekh Cumar ayaa isna isku soo bedelay dhowr shaqo oo kale ah mid uu dadka deegaanka Kuunyo Barrow ku caburin jiray, isagoo u diiwaan gashan waxa ay ugu yeeraan xisbada. Waxauu sidoo kale qayb ka ahaa koox weeraro dhuumaaleysi ah qaado jabhado. Muqdisho ayaa loo soo wareejiyey si uu u qabto laba howl oo midna ay tahay jaasuusnimo ama indheindheyn, midda kalena ay tahay ku tuurista bambooyinka fariisimaha ciidamada booliiska. Bambooyin aan dhalin khasaare ayuu ku kala tuuray laanta Albaraka iyo warshada biyaha Caafi.
Cabduqaadir Abuukar Xasan waxa uu ahaa isku-duwaha kooxdan iyo howlgeliyahooda, inkastoo Cabdiqani Xasan Xaashi Siyaad uu ahaa madaxa qarsoon ee magaalada Muqdisho kuwooda haya howshan, aan midba kan kale meel ku sheegin magaciisa marka laga reebo Safiya iyo gabadheeda Nasra, oo iyaga deegaan ahaan u deganaa guri ku yaalla Oodweyne oo ahaa kaydka hubka lagu fuliyay hagardaamooyinka argagixisada. Xiriirka kooxdan oo ay dabagal ku haysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa ugu dambeyn ka soo kala qabtay Yaaqshiid, Hodan, Daynile iyo Ceelasha Biyaha Nofembar sanadkii tegey. Janawari ayaa lagu soo wareejiyey maxkamadda ciidamada oo xilligaasi u dirtay xabsi ku-hayn si loo soo dhammaystiray cadeymaha xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ay u baahnaayeen. Februari bilowgeeda ayuu xafiiska xeerlaalinta codsaday maxkamadeynta 60 eedeysana, waxayna maxkamaddu aqbashay 25-kii Maaj sanadkan. Fadhiyo kala duwan oo ay maxkamaddu u fadhiisatay waxaa si siman fursad loo siiyey xeerlaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada u doodayay eedeysanayaasha kaalintooda sharci. Ugu horreynba xafiiska xeerlaalinta ayaa soo bandhigay hubkii lagu soo qabtay raggan oo isugu jira AK-47, bistoolado, bambooyin iyo RPG. Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa u sheegay garsoorayaasha in kooxdan ay sahan u ahaayeen unugyo kale oo argagixisada soo dirsadeen, kuwaasi oo markii ay waayeen fursaddii bistooladda ku beddeshay qorshaha kooxdan lagu soo qabtay. Wuxuuna maxkamadda ka codsaday in la mariyo ciqaab u dhiganto qodobada ay kusoo eedeeyeen. Qareennada u doodaya eedeysanayaasha ayaa codsaday in loo naxariisto maadaama ay iskudayadoodii ugu horreeyey aysan dhalin khasaaro, iyagoo si gaara maxkamadda uga codsaday in la siiyo xorriyaddeeda Nasra maadaama aysan ka baxsan karin howl ay waalidkeed ku jireen. Maanta ayay maxkamadda ciidamada ku kala xukuntay: 1, Cabduqaadir Abuukar Xasan cimrigaha ha ku furto xukun ah xabsi daayin, halka min 15 sano oo xabsi ciidan ay ku kala xukuntay Safiya Cali Guure, Cabdiqani Xasan Xaanshi, Maxamed Ciise Sheekh Cumar, Sakariya Xasan Yuusuf. Sidoo kale maxkamadda ayaa 3 sano oo xabsi ciidan ah ku riday Nasra Daawuud Ismaaciil, sida uu u sheegay dhinacyada dacwadda gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.